42,000 oo haween ah ayaa ka shaqeeya militariga Ukraine, iyadoo wasaaradda difaaca ee Ukraine ay dhowaan si rasmi ah u ansixisay labiska dumarka ciidanka ka tirsan. Lesi Bakalets ayaa warbixintan ka soo dirtay Kiev, waxaana noo soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Maria oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa markii ugu horreysay isku dayday inay xirato dharka ciidamada.
Sababta aan tan hore u arki waayey waa qurux.
Maria oo aan magaceeda dambe sheegin ayaa tilmaamtay in tani ay tahay jaakada ugu raaxada badan iyo labada surwaal ee ay xirato tanii markii ay bilowday adeegeeda milatariga.
Moodeelku waa mid aad u fiican. Fiiri, surwaalku si sax ah ayuu dhexda iila egyahay. Ma hooseeyo mana sarreeyo. Intaa waxaa dheer, waa la hagaajin karaa. Waan hagaajin karaa oo waan yarayn karaa haddii loo baahdo.
Maria waxay ku biirtay ciidamada qalabka sida xilli Ruushku uu bilaabay bishii February sanadkii 2022 duulaankiisa Ukraine. Sida dumarka kale ee milatariga Ukraine, waxay sheegtay inay heshay dareys ragga ay xirtaan.
Wuxuu u egyahay dareyska uu leeyahay walaalkaa weyn oo kale. Waxbay ku siiyeen, waana inaad ku hagaajisaa sida uu jirkaagu yahay. Cabbirka kabaha ugu yar ayaa ka bilaabmaya 40, laakiin aniga waxaan qaataa 36. Marka waxaan sugayay wakhti dheer si aan u helo kabo igu habboon.
Biqar waxay sheegtay in surwaalkeeda uu si liidata ugu dhigo, islamar ahaantaasina aanu gaarinba wax ka badan hal howlgal.
Waxaan joognaa gobolka Bakhmut innagoo fulinayna howlo la xidhiira xoraynta dhulka.
Hadda Olga Biqar iyo Maria waxay leeyihiin labis milatari oo loogu talagalay haweenka, taasoo ay uga mahadcelinayaan tabarucayaasha ka socda hindisaha bulshada Ukraine ee Hubee Haweenka Hadda.
Waxay ahaayeen kuwo la isticmaalay hal mar. Waxaad gelaysaa howlgal dagaal, dhowr jeerna hoos ayuu u dhacaa, tulliinkuna waa uu kala furmaa.
Mutadawiciin ayaa sameynayay labiska dumarka muddo sanad ah. Haweenka safka hore ka shaqeeya waxay ku heleen labiska si bilaash ah, halka kuwa kalena ay bixiyaan lacag degsan. Iriana Inyakrok ayaa sheegtay in lagu tijaabiyey goobaha tababarka.
Waxaan ka soo ururinay muunado dharka dumarka ah oo ka yimid ciidamada kale ee adduunka. Heerarka NATO iyo labiska Maraykanka ayaa loo adeegsaday saldhig ahaan. Sidoo kale waxaan u hoggaansannahay shuruudaha wasaaradda difaaca ee Ukraine una dhiganta shuruudaha labiska ragga. Jaakad kugu dheggan waa lama huraan marka ay haweenaydu xidhato jaakadda xabadda difaacda. Haddii kale waxaa jiraya laalaab badan oo ka soo muuqda dharka xaddhaafka ah ee la sameeyo ama la qaato xilliga xagaaga. Marka heerkulku uu sarreeyo, dharkan dheeraadka ah ayaa xoqmaya, abuurayana raaxa darro.
Bishii Agost ee ayna soo dhaaftay, wasaaradda difaaca Ukraine ayaa ansixisay labiska xagaaga ee haweenka, kuwaasoo la filayo in la helo dhammaadka sanadkan.
Aragti ahaan, dareysku waxa uu la mid yahay dareyska ciidankeenna guud. Waxaa loo qaabeeyey sida qof dumara oo kale: garbaha yaryar, dherer yar oo gaaban, gacmo dhuuban iyo dhexda oo noqon karta mid la hagaajin karo.
Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa sheegtay in guud ahaan 42,000 ee haween ee ku jira milatariga dalka Ukraine ay 5,000 oo ka mid ah yihiin kuwo hadda ka howlgala aagaga dagaalka.